Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawade. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow. Channel 4 oo ah janaal Ingiriiska laga leeyahay oo lagu cadaadinayo tirtirada dukumentari uu ka diyaariyay ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira aanu barnaamijkan ku faaqidi doono, hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha aanu idiin falanqeyn doono kuna faaqidi doono halkan waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay salka ama waxa ka dambeeya kulamada siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha magacaaban uu ka wada Muqdisho? Ma waxaa jira xildhibaano diidan in codadka ay siiyaan iyo isku haysi xagga markaasi kuraasta ah? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Askari dilay taliyihiisa oo dil toogasho ah lagu xukumay, maxkamadda ciidamadan ay ku xukunto, warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan waa Nuxurkee. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Subscribe saara, gambareelka furta, sidoo kalena qaybta hoose aarahdiina waxay idinla tahay kaga dhiibta daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah ugu xiranow. Aynu ku bilowna haddaba. Askari dil u geystay taliyihiisa ayaa maxkamadi ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad ka dhan ahayd Maxamed Nuur Sheekh Cabdi Waare oo ah askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxamed Nuur ayaa waxaa lagu soo ogay dacwad la xidhiidha dil uu u geystay taliyihiisii oo lagu magacaabi jiray marxuum Axmed Cali Cabdi, kaasi oo ahaa taliyo unug ka tirsan booliiska. Siday maxkamaddu sheegtay, dilka taliyahaasi ayaa ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan xarunta waaxda Kacaan, 17-kii Maaj 2021-kii, iyadoo kadibna eedeysanaha lasoo qabtay. Dhegeysiga dacwadda askarigan ayaa lasoo martay marxalado kala duwan, iyada oo fadhiyo markaasi dhowr ahna ay ka yeelatay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Intii socotay maxkamadeyntiisa ayaa sidoo kale la dhageystay baarihii kiiskan, qareenada difaacaya eedeysanaha, iyada oo xeer ilaalintana ay soo bandhigtay cadeymaha dilka loo geystay ama loo haysta Maxamed Nuur Sheekh Cabdiwaare oo ah askari ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Habraaca dacwo qaadista oo maanta soo dhammaaday ayaa maxkamadda ciidamada waxay ku dhawaaqday in Maxamed Nuur Sheekh Cabdi Waar lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumkii oo horey u dilay, sida uu dhinaca dacwadda u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda ciidamada. Xukunsanaha ayaa sidoo kale haysta fursad kale oo uu racfaan uga qaadan karo xukunka dilka ah ee lagu riday, sida ay shaacisay maxkamadda. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda ciidamada ayaa inta badan xukunno adag ku rida askarta dilalka bareerka ah ka geysta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Channel 4 oo ah warbaahin laga leeyahay cariga iyo dalkaasi Ingiriiska ayaa lagu cadaadinayaa in ay tirtirto dokumentary ay ka tiyaarisay Al-Shabaab. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, warbaahinta Channel 4 News ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa cadaadis lagu saarayaa inay markaasi masaxdo filim documentary ah oo la sii daayay toddobaadkan ka hor, kaasi oo mid ka mid ahi wariyaasheeda uu wareysi kula yeeshay ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab Mahad Karate, oo sidoo kale ah madaxa dakhliga iyo saadka. Majalada Daily Mirror ayaa Arbacadii sheegtay in telefishinku ay soo gaareen in ka badan 100 cabasho oo ka timid shakhsiyaad iyo hay'ado kala duwan oo ku saabsan muuqaalka ciwaankiisu ahaa Gunta Al-Shabaab oo uu diyaariyey wariyaha caanka ah ee Jamaal Cusmaan, iyadoo dadka dhaliilaya ay ku adkeysanayaan in uu ammaanayo argagixisada ama Al-Shabaab. Filimkan oo la sii daayay 15-kii Juun ayaa muujinaya muuqaalada ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo dadka dhaliila ay ku tilmaameen mid waxyeelo leh. Dadka dhaliila ayaa ku doodaya in dadka ay dhibaatadu ka soo gaarta Al-Shabaab ay ka naxayaan filimkan, lagana yaabo in ay dhaawacdo sumcadda dalka iyo inay burburiso dagaalka socda ee ka dhanka ah maleeshiyadaasi. 15-kii sane ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab waxay u dagaalamayeen sidii ay meesha uga saari lahaayeen dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay taageerto, balse dadaalla ay saameeyeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dhigooda ah ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sahashay inay hoos u dhigaan halista kooxda.
Wariyaha Channel 4 Jamaal Cusmaan ayaa la ogaaday inuu tago magaalada Jilib amaba loo ogolaaday inuu tago magaalada Jilib oo ah xarunta rasmiga ah ee Al-Shabaab ee Jubbada Dhexe, halkaasi oo ku wareystay Mahad Karate. Mareykanka ayaa $5 milyan duldhigay ama ku daydaya Karate. Jamaal Cusmaan ayaa si been abuura u sheegay in Al-Shabaab ay haystaan saddex meelood meel Soomaaliya, sida laga soo xigtay majalada Daily Mirror, oo intaasi ku daray in codsiyada ka imaanaya dadweynaha ee ka dhanka ah muuqaalka lagu soo bandhigay cadeymo muujinaya in Cismaan uu u muuqdo mid markaasi mahadnaq gaar ah u haya ururkaasi Al-Shabaab. Channel 4 News iyo wariye Jamaal ayaan weli warbixin ka soo saarin cabashooyinka laga gudbiyay filimkan. Codsiyada waxaa qayb ka ah in laga tirtiro ciwaanada baraha bulshada ee telefishinka. Waa dalab cusub ama culus oo ay waqti qaadan doonto in xaruntan warbaahineed ay si degdeg ah u aqbasho, lamana saadaalin karo go'aanka ay ka qaadan doonto qadiyadan, sida markaasi lagu yiri warka lagu baahiyey Daily Mail oo ah wargeys ama warbaahin ka soo baxda cariga dalkaasi Ingiriiska, oo wargeyskaasi uu kaga hadlayay arrimaha janalkaasi 4 oo dacayad u sameeyey muuqaal wariye markaasi Jamaal Cusmaan uu markaasi documentary ahaa oo u muuqday mid dacayad lagu sameynayo ururkaasi Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibada sida tooska inagu xiranow, Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada inagu xiran. Kulamo siyaasadeed xoog leh ayaa markaasi Muqdisho ka dhacayay. Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi dhaqdhaqaaq xoogan waday xalay ilaa iyo maanta. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaasi guntoodu maxay yihiin marka laga soo tago inta koro iyo inta la sheego ee markaasi madaxdaasi laga dhehday? Magaalada Muqdisho waxaa weli ka socda kulamo siyaasadeed ballaaran, taasi oo siyaasiyiinta qaar iyo xubnaha baarlamaanku ay ku jiraan ay ka doonayaan inay kasoo dhex muuqdaan xukuumadda cusub ee dhowaan markaasi la magacaabi doono ama lasoo dhisi doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar ayaa waxa uu kulamadii ugu dambeeyey ee xalay uula kulmay madaxdii hore ee dalka, islamarkaana uu arrimo muhiima kala soo hadlay. Inay markaasi ugu duceeyaan ra-iisul wasaaraha xilka loo magacaabay kasokow, waxay talooyin iyo waxyaalo horyaalla ay u iftiimiyeen madaxdaasi. Xamse Cabdi Aar waxa uu siyaabo kala duwan ula kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Master Bare ayaa si gaar ah ula kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal dalka, khaasatan koox siyaasadeedka loo yaqaano Waayo Arag, waxaana kulanka uu la yeelanayay saddexda xubnood sida labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha ku helinayay xubnaha Waayo Arag oo uu hogaaminayay Dhegdheer. Si kasta oo xaaladda noqoto, taasi oo u muuqanaysay in xubnahan ay ergo ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo markaasi u ololeynaya in uu helo codka kalsoonida golaha baarlamaanka, sidoo kalena xukuumadda uu soo dhisi doono iyana ay u hesho kalsooni. Dhegdheer iyo xubno kale oo markaasi uu ka mid ahaa xubnaha Waayo Arag ayaa ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha magacaaban R la raacay, goobjoogna uu ahaa guryaha Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Kheyre. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa ka mid ahaa senatarkaasi Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo xildhibaan golaha shacabka oo lagu magacaabo Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey, oo labaduba saaxiibo aada u dhow ah, sidoo kalena ka mid ah xubnaha Waayo Arag. Si kasta oy xaaladda noqoto, waxaa la sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse uu markaasi ka codsadeen in doorkooda uu fursad ku siiyo xukuumaddiisa cusub. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa socda abaabulo xoogan oo ay xubnahaasi ka dhex wadaan xubnaha baarlamaanka si markaasi ra-iisul wasaaruhu uu u helo codka kalsoonida. Warar aan xoogganeyn ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu wajihi karayo dagaal, taasi oo markaasi la xidhiidha in dib loo dhigay wakhtigiisa. Laakiin waxay wararku sheegayaan in ra-iisul wasaare Roble la doonayo in markaasi uu qabto maalmaha xorriyadda, kadibna markaasi ra-iisul wasaarahan uu toos ula wareego xafiiska. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtaa, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada inagu xiran, adigoo subscribe saaraya, sidoo kalena gambaleelka furanaya. Daawade, waxaan kuu dhaafnaa waan kaaga tegaynaa sida ayaa mana Allah. Halkani waa Nuxurka Wararka, daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Halkan waa Nuxurka Elegareeya, sidoo kalena shirgareeya, qeybta hoosena aaraahda commentiga iyo waxay idinla tahay aragtidiina inoogu dhaafo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ku xiran halkan. Nabaadiino saaxiibayaal daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka.